Marka addooma Ilaahay oo aynu ka digtoonaano inaynu maalin walba waano maqlayno, wax laynoo sheegayo, qur-aankii aynu akhriyayno, uu ina waaninayo, xadiid nebiga aynu maqlayno ina waaninayso, waxba aanay naga bedelay, kaananaa lam nasmac, sidoo aynaan maqalba. Hadi waa sifo xun, waa sifatu munaafiqiin, waa sifo ka tarjumaysa iimaan daciifay iyo qalbi markaa aan caafimaad qabin ayay ka turjumaysa. Qofka muslimkaahi markuu imanayo meesha waanada laga jeedinayo, tusaalahaan khudbadda jumcaha ama muxaadarada ama dersiga, go-aan fiican oo Ilaahay uu tala saartay waa inuu la yimaado, oo aa maanta wax ka soo faa'iid, cilmi ka faa'iid, camal ka faa'iid. Khudbadda markuu dhegaysanayo ama muxaadarada ama dersiga waa inuu si fiican u dhegaysanayo o tadabbur uu ku samaynayo. Qur-aanka markuu dhegaysanayo, markuu akhriyayo, saas oo kale waa inuu macnaha u fiirsanayo. Markaa meesha waa inuu wax ka guntado. Go-aankiisuna waa inuu yahay wixii halkaa looga soo sheegay inuu ku camal falo. Go-aanka saxaabadu iyo dhaqankoodu saasuu ah, waana tasaabtay inay diintu markaa saameyn ku yeelato noloshooda guud ahaan, oo isbeddel weyne waxa weeyaan uu ku dhaco. Saas taasaanu Ilaahay raalli kaga noqday. Diintii oo ay barteen, dhegaysteen, kadibna wax xaraf kastoo ay maqlaan inay ku camal faleen. Saas ayaan saxaabadu. Khamrigii iyagoo cabaya, Abu Talxa iyo rag kaloo la joogay, sida Anas bnu Malik uu sheegay, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, ayuu nin u yimi, nin dhawaaqayo ole: "Alaa ina alkhamra qad xurimat." Khamrigii waa la xaaraantimeeyey. Intii weelka ugu jirta o dhan way daadiyeen. Kullu saxaaba facaluu haakada, mid la hadhay ma jiro. Maanta qofki isagoo sigaar cabayaa laga waaninaya, masaajidkaa laga sheegaya, muxaadaraa laga sheegaya, qof baa si gaara ugu sheegaya. Inuu waanada la murmaaba laga yaaba, u dhahdo: "Adeer, lacag baa igaga jirta," iyo "Waad iska hadlaysaa, waxyeelo ma laha," iyo waxyaaba noocaasa. Ama intuu xishoodu edebsado, laakiin halkiisii uu kasii wado, xabaddaa xabado badan oo kaloo ku xiga u cabo uu sheego. Wahaakada salaad la-aan baa laga waaninaya, sidii buu u salaad laayay weli. Soom la-aan baa laga waaninaya, sidii buu u soom laayay. Jahli baa laga waaninaya, waxa lagu waaninaya diinta Ilahay inuu barto, sidii buu weli uga qatan yahi oo diinta Ilaahay baran maayo. Waxyaaba xaaraan uu sameeyaa laga waaninaya, been baa laga waaninaya, xan baa laga waaninaya, tuugaa laga waaninaya, musuq maasuq baa laga waaninaya, khamri baa laga waaninaya, zina laga waaninaya, kaanahu lam yasmac. Waxaad moodaa yanaa inaanu maqalba. Min sifaat almunaafiqiin. Aada iyo aad aynuga digtoonaano oo go-aankeenu ha ahaado wixii aynu maqallo ee Ilahay diintiis ka mid yahy, waanooyinkayna soo gaadha, camal iyo dhaqan inuu rogno. Ilahayna saasuu inaga doonaya.